Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo loo haystay in uu dilay ruux kale ayaa dil qisaas ah lagaga fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nabadoon Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee Soomaaliya ayaa lagu dilay maanta magaalada Muqdisho. Xildhibaano muddo xidhnaa oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa xorriyaddoodii dib u helay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykankuna waxa uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan. Xubno ka tirsan shaqaalaha dekeda magaalada Berbera oo qaar naafo yihiin ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dekedaasi ee shirkadda DP World. Xawayaan gorgorka weynaha oo baryahan bafarabaas ku hayay carruurta dadka ku dhaqan deegaanka bariga Itoobiya iyo koonfurta Somaliland ayaa shalay iyo maantaba carruur ku cunay deegaano kala duwan, isaga oo meelo kala duwanna lagu dilay xawayaankaasi. Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maamuusay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ee dalkaasi, kaasi oo diiday laaluush lala holoday wakhti uu ku guda jiray shaqadiisa. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roor. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.